Oo jaamacadda u wadanaa waa hurdaa. Haddaa idinkugu qabto, wallaahi waad yaabaysaan. Qof hurdo oo jaamacad loo wada adinku ma aragteen? Naim il hameen buusa seexanayn. Haddaaba gaariga gadaal inta jaamacadda laga gaarayo uu seexda. Yaab iyo ama kaag badan ah. War ilmaha Ilaahay soo hadeey. Bal hameenkii oo dhan laptopka u daaran, waa u soo jeedaa. Ma garatee, walaalahayga? Ilaahay soo asal, Allaha aslaxiyo ciyaalkan iyo jawaaladooda iyo laptopka hameenkii oo dhan lagu jiro. Allaha aslaxiyo. Wax kaloo aan yeelna ma garanayno. Ilaa hameyn ayuu soo jeedaa. Il maalmeed baa la hurdi jiray. Il maalmeedkiina waa kana dee madrasad buu yeeshay. Wuxuu yeeshay jaamacaddii inuu aado. Marka bal ila socda maanta iyo jaamacadda, insha Allah biidnillaah, haddii Alla yiraahdo. Waatan jaamacaddii. Kuwan hadda isdaba ordayaan inay dhigtaan saa. Ya.
Maxaad aragtay anaan?
Maxaa tiri?
Maxaad aragtay aan anigu arkin?
Subaxnimada ma dhigtaan, ma ogta?
Subaxdii bay dhigtaan, ama duhurkii bayse dhiganay. Saan aqriyaysa waqna qadqay baa macnaa شيء waa
Haatan jaamacadda anagaa soo galnay. Sida loo soo gow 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 leey. Taan halkaan mid baa dhigtay soo oday. Waa magaalo kale, waa beled dhan. Meelahan dadka degan caruurtooda, maasha Allah, xaafadahan dhow dhow dadka degan. Dad baaba mar hore yimid. Maasha Allah, tabaarak. Meeshaan awal meelay dhisdhisayeen bay ahayd oo waxay ka dhigeen baabuurtii in la dhigto. Halkaana way argay u sameeyeen. Wallahi aniga sanad hadda ma imaanin hadda. Maasha Allah. Halkaana laga geli jiro. Eesh. Kaana ku dejinay. Meeshan waxaa loo sameeyey meel oo baabuurta la dhigto. Waxa cimaaradana inta badan baabuurtaaba la dhigtaa korkooda. Ilaa waxaas wiilo labada malyan oo soo dawaamaya kulli baabuur bay wataan. Halkaana waa laga dhigayaa meel.
Cimaaradan dhan mowqif gaari.
Cimaaradan dhan waa buuxdaa, waa wada baabuurtaa la dhigtaa. Asagii baa Maxamuud baa fiirish.
Wuxuu iloobay samacaadkii.
Xaggaad ka soo jiiray marka? Ya.
Ilaa waa qof hurdaysan.
هاي جدي.
Gadaal fiiri, wax ma ka tagayna?
اه سماعتك.
Ma fiirisaa?
اه سماعتك بس ka tagtay.
Waana kane.
Ilaa aan ترجع saacad u baahanahay.
يلا طيب، شوفني راجع.
يلا.
Meel qofkaan Allah Ilaahay baa wata. Qofkaasu Allah wata uu helo ma baahan. Jaamacadduba waxay ku tahay. Waxaan u malaynaya oo dhan baaba Ilaahay wataa. Allah wata oo wehel uma baahni. Waa mina subax. Asagaana soo kiciyey mina subaxdaanad. Annagoo darbaaneyna. Darbaaneyn maxaa tirahdaan, Xamuud saacid? Ya. Dadka heesta dhegeysanaya miyaa? Meeshaan waxaa loogu talagalaa argadan wey nimanka xagga gaariga dhigtaa inay xagga uga baxaan ayaa loogu talagalay. Ilmaha markii ama madaariska lagu khasbaayo ama jaamacadaha lagu khasbaayo ama waxbarashada lagu khasbaayo, dhib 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 bay la war iisaanka wax la qaybsada oo waxbarta haddaad tiraahdo, shiikha waaba wadnaaba bay ku leeyihiin, waa wadnaaye yaa. Laakiin markay beri weynaadaan bay ilmahooda ku qasqasbaan, waxbaro yeel, maad yeeshid, maad waxbaratidaasay galaan. Ma fahmayaan hadda, maba ku garanayaan hadda. Ilaahay ha aslaxiyo ubadkeena iyo ubadkal islaamba, isagaa caadile. Allah yaslaxaha awlaadna wa awlaad almuslimiin. Insha Allah tabaarak Allah, sida loo qurxiyey midda gabdhuhuna waa sidaas oo kale ay u qurux badan tahay. Maaragtaan quruxdeeda, dhirta lagu beeray, sida loo qurxiyey, loo nadaamiyey. Inay wax bartaan sooma dad baala oo wax baran lahaa, raalli iyo nus ku noqon lahaa. Wallaahi dhallinyaraa baran lahayd oo raalli iyo nus weli ku noqon lahayd. Laakiin qofku markuu wuxuu hayo waxba uma arko. Qofku markuu waxaas gacanta uu ku hayo waxba uma arko. Markuu wixii gacanta qofku ku hayo waxba uma arko ilaa uu faqadoo waayo. Basiid buu qabaa, basiid. Annagii baa u kacanay mina subax kacanay salaad anno qur-aankayga aan baran lahaa ka soo tegay mina subaxdaa. Isaguna haba shay baan iloobayay, gaariga dhexdiisa iga soo qabtay siiyoy oo ku jira. Ilaahay ha aslaxiyo ubadkeena iyo ubadkal islaamba. Khayr baan idin rajaynayaa. Saaka falowgaas waxaa dib ugu soo duubay saad jaamacadda Sacuudigana oo aragtaan, inkasta YouTube-kayga ay ku jirto, ay ku badan tahay. Warbal falow soo dhahaya insha Allah. Mar walba waxaan idiin soo duubaya arli mafiidaho haddii aad saad u rabtaaneen inaa u aragtaan, ama dhulka ha noqoto ama meelahan saaca dhigtaan.
في
Yaa.
ما في الحين ترى، بس بعد من بدري.
Jabalkaas iyo buurahaas iyo hayhaatadaas meelahan sooray. Madarasad baa loo soo diraya, waqtigii baa ka dhacaya, orod baa loo soconaya dariiqa dariiq. Maalmaha madarasada la furo, wallaahi waad naftaadaad u baqaysaa. Mid hurdaysan oo indhaha isku haysta oo ordahaya ayaa wuxuu soo gelayaa, orod ku soo gelayaa laamiga. Waqtigii baa ka dhacay, waa ordayaan. Sababtoo ta meeshu waa qadcan wey, waa meel cidlo ah oo iyaga bas la geeyey. Soo ma aragtaan? Meeshoo dhan waa cidlo, ayagaa la geeyey, wiilashaasaa la geeyey. Wiilasha waxaa loo geeyey ciyaalkii yaryaraayo madrasada dhiganayay ayay orod bashdha bashdha aysan istaagaynin.
Waqtigii munaasibka ahaa oo jaamacadda la aadaya ma aadayaan, waxay aadayaan waqtigii oo ka dhacay, markaasay orod qaadayaan darag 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 darag. Marka Allah yaslaxaha min shabaabkan, Allah yaslaxaha. Midkaan hadda aan geynay oon madrasada jaamacadda geynay oo kasoo tagnay, aabbihiisii aa ku xalfay oo yidhi baabuur inaan intaan u dhiiba aana dhahayn hor jaamacadda ku aad, waa in la geeyo oo laga soo celiya. Annagiiba nagu dhiba isagii, annagiiba nagu dhibay. Sababtay taa waxaa weeye waa isagoo kala wada weeye oo waxaas adigu 19 jir iyo aan 20kii weli gaarin, saasay u wada soconayaan, orodkaasay ku jiraan. Isaguna waaba ka seexan jiraaba, hameenkii oo dhanna waa uu soo jeedaya, ilmaantii oo dhanna wuu hurdaa. Marka waxa weeye haddaan hadda gaarigu noo saaraa, wuuna hurdayba, wuuba hurdayba. Saaxiibkaanu jaamacadda u wadnayna, markaan jaamacadda u dhoweyn buu kacay. Seexana lagama karayo, waan daakirayaa, waxbaan qoranayaa, waxbaan dhiganayaa, waxbaan yeelayaa, waxbaan keerayaa. Waxaad ka taqaanaa islaan badawadahan waxba aqoonin, waa haye bay leedahay. Haye, hormaad seexata? Waa seexanayaa anigu, waaba seexdaaba ku leeyahay. Marka Ilaahay ha aslixiyo dhallinyarada, Allah ha aslixiyo meelay joogaanba. Wallaahi gabdhaha yarkaabaa fiican, Ilaah baan ku dhaarta. Hadda mid baa jaamacadda aado, inaana weligay dhihin rawaan maxaa qabatay, weli inaana dhihin gooray labisato, gooray waxeeda daakirato, gooray kacdo mina subaxda, goor baski u yimid. Waxaan ku yidhi hooyo waa baxay, waa baxayaa, baski baa ii taagan unbaan ka war helaa. Gooray labisatay, gooray baxday, gooray ay weli aana waxay ka dhigataa diirad noo jirta, tuulo noo jirta dhowr boqol oo kilomitir. Subaxnimada salaada fajarka markii la qaado xagga saaca waxay tegaysaa saaca 9 subaxdiina, habeenkii maantiina waxaa lasoo basku soo celiyaa maqribka. Asaga laftigiisa maqribka ku dhawaada, asagaaba maqribka soo baxa, iyadoo casarkayba timaadaaba. Hadda asaga maqribkaa loo soo noqonaya, haddana waa salaad hore. Marka Allah yaslaxa gabdhaha, gabdhuhu waa maasha Allah tabaaraka Allah. Wallah nimankaanan aan wax baranaynin. Ay kan hadda gaariga igu wadaa jaamacad buu ka baxa, tareeluuna wadaa, jaamacadna waa uu ka baxa. Hadday idinkaga macaan tahay, ruqsad buu qaatay, wuxuu leeyahay laa laa laa, meel la iska fadhiyo oo la daalo, laguhu ku bararaan, maxaa noo soo arkay? Aye, jaamacadda haddaan lagu shaqaysanayn dhibkeeday leedahay, waxay la bartay haddaan lagu shaqaysanayn. Marka walaalahayga, Ilaahay hana asturo annaga iyo intii islaamaba. Allah yaslax, Ilaahay hana asturo annaga iyo intii islaamaba. Annagana ma rabno inaan waxbarashadayadii yaa waata annaga ay naga galab galab tahay. Anigu waan bartay markaan saadis ibtidaa'i ka baxay, lixaad markaan ka baxay oo aan dugsi dhexe u gudbay ayaan iska daayay. Markaan dugsi dhexe u gudbay ayaan iska daayay. Intaas ayagaa dabada ka wadida, iyaga bartida, iyaga yeesha. Haddar haddaan idhahdo warkaala warqad yar iyo akhriyana, nixnaa mashquuliin baa lagu leeyahay. Aye, bal ka sheekeeye. Allah yaslax, Ilaahay ha aslaxay, isagaa wax aslaxay qaadir raxmaan. Dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa khayr iyo baraka. Walaalahayga, Allah idin salaameeyo dooniya aakharaba. Ilaahay ubadka inoo hagaajiyo, isagaa raxmaane. Ilaahay Rabbiga raxmaanka kuwa wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala adeeca Allaha ka dhigo. Khayr baa idiin rajaynaya insha Allah. Asalaamu calaykum.